Bismillahi raxmaani raxiim. Cashirkeeni ayaan u gudagelaynaa maanta. Cashirkeennu waxa uu ka hadlayaa ama aynu kaga hadli doonaa mawaadiic muhiim ah oo ah waxa la yidhaahda volume. Volume waa indicator inoo sakhiraya in lacagaha aynu ogaano inta dhex martay daqiiqadii, saacaddii, any time frame walba aynu joogno. Marka sidee baynu u ogaan karaa volumeka iyo siduu u shaqeeyo? Volumeka muxuu ina ka anfici karaa? Sida indicatorada hore aynu soo sheegnay oo divergencyga keenayay, kala duwanaanshaha iyo inay prediction sameeyaan suuqu meeshuu aadayo jihadiisa, isaguna ma ka mid baa? Sidee u adeegsan karaa marka aynu joogno chartigeenna ayaynu kaga hadli doonaa. Suuqyada loo adeegsado ee cryptada aan ahayn oo suuqyada stocka oo kale iyo siduu u shaqeynayo dhammaantood. Marka cashirkan muhiimadiisu waxa waaye inaynu volumeka aynu barano. Volumeka haddaan ku hormaro indicatorkan sidaan usoo gelinayno, sidii indicatorada hore aan usoo gelin doonaa. Just haddaan hadda ka saaro oo aan tagno indicators, waxaan tegayaa meeshay ku qoran tahay indicator, dabeedna halkan waxaan ku qoraynaa volume. Keliya qaybta technicalka ayaa waxaynu ku arki doonaa volume. Marka volume markaynu aragno, waa indicatorada oo meeshan ku jira waxay inta badan u kala baxaan waa community oo bulshadu ay iyagu soo diyaariyeen. Innaguna waxaan rabaa next week, weeka dambe, inaynu indicatorada wax ka bedbedelo oo inaga indicator efficiency ku ah oo aynu inagu gaar u leenahay aynu samaysano biidni Illahi tacaala. Waan rajayn doonaa si aynu halkan xirfadeenna, skillskeenna ee tradingka aynu aada ugu sii siyaadino. Volumeka markii aan tago qaybta technicalka ah, volumeka ay ku qoran tahay un baan taabanaya oo kuwa badan waxbaa raaraacsan. Marka uma baahnin, volume keliya aan rabnaa. Sidaasuu markii noogu soo gelaya volumeka. Marka wuxuu ka muuqdaa qaybtan hoose ayuu ka muuqdaa. Calaamadaha ama candleska uu leeyahayna waa buy iyo sell buu leeyahay. Marka priceska ayuu markaa inoo sheegaya. Tusaale ahaan hadda chartiga meesha tan aan joogo ama candlekan aan joogo, inta share ee dhex martay ama inta la iibsaday oo la iska iibiyey BTC ayaanu halkan sare ka arkayna. Aynu u gudubno marka qaybteenna slideska oo aynu ku fahmayno waxa la yidhahda volume waxa uu yahay. Alright, volume waa maxay? Volumeku waa mugga qiime ama asset waktigaas la joogo uu leeyahay. Tusaale, halkan waxaa inoo ka muuqda, sidaad u jeedid, charti ay leedahay shirkadda Google. Marka iibku siduu ahaa buu kuu sheegayaa. Dabcan waxaynu had iyo jeer arki jiray innaga dee buy iyo sell baynu arki jiray oo candleladan, laakiin mid walba waxay leedahay value, qiime dhex maray. Marka imisaa dhex maray candlekan waaye? Candlekan hadda waxaa dhex maray 61 million baa dhex maray, this one candle ku beegan. Okay, kuwa kale markaa fiirisid qaybtood waxaa dhex martay 37 milyan. Dabcan waa laban laab. Marka haddii uu dheeraado oo uu volumeku candlekaasi dheer yahay, waxa ay ku tusaysaa inuu lacagta ama iibka iyo dhacay uu ka badan yahay kuwii hore. Marka waa specific time. Waxaa ku ogaan kartaa 5 minuteka candleka ah iyo one hourka, one minuteka, dailyga, weekga. Waxa aad calculation ka helaysaa lacagtan volumekeeda. Innagana had iyo jeer waxa ina anfaca lacagaha volumekoodu badan yahay oo dee xagga tradingka markaynu joogno, sababtoo ah dhaqaaqa waxaa samayn kara iibka lacageed ee soo gelaysa. Si kale haddaan u dhignana, dukaanada iyo meheraduhu waa kala volume badan yihiin. Meherad baa waxaa laga yaabaa maanta inay 10,000 qaybna waxna iibsatay, waxna iska iibisay. Meherad baa waxaa laga yaabaa dukaan $100 inuu $50na kusoo adeegay, $50na iibiyey. Marka volumeku waa kaas weeye. Marka capacity kuma xira lacagaha. Lacaguhu volumekooda way ku kala badan yihiin. BTC daba innaga ugu weyn oo ugu horumarsan oo dee qiimaheedu aad u sarreeya. Marka dadka dareynaya ay aad u tira badan yihiin. Sida kale marka exampleska stock oo kale, daily time framekeeda marka aad joogto, number of shares were traded during the specific day, meeshaas.
Candlekaas dailyga markaad joogtid, halkaa candle oo kuu furan inta share ee la kala iibsaday oo layska iibiyey buu ka turjumahayaa. Bitcointa oo kale markaad joogtid 5 minutekeeda oo kale, time frameka candleka 5 minuteka BTC da bitcointa, inta xabo bitcoin la iibiyey ama layska iibsaday ama la iibsaday unbuu ku tusaya. Waana waxyaabaha qiimaha ku salaysan oo value qiimeed buu ku salaysan yahay. Taasina waxay noo suuragal ka dhigaysaa inaynu had iyo jeer la soconno marketkeena, suuqa lacagtan suuqeeda iyo volumekeeda oo dhan inaynu la soconno. Dhinaca kale, volume tradingka marka la fiirinayo oo istaraatiijiyadan volume trading basica oo aynu qaybteeda basica fiirinayno, waa buy and sell. Waa inta haddaan sheegaynay: every trade involves both buyers and sellers. Trade kastaahi waxaa ku guda jira iibiyayaal iyo iibsadayaal oo sameynaya single transaction, inay iibiyaan ama iska iibsadaan. Marka waxaa muhiima oo iyadana marka halkaan inoo ka muuqata inaynu la soconno, attentionkeenana uu joogo waqtiga ay timaado high trading activity-ga. Marka lacaguhu ay cirkaa galaan oo aad aragtid waxa la yidhaahdo volumeka oo aad cirka isugu shareeray oo lacaga badan ay dhex mareen, means waxa waaye markaas inta badan waxa ay u dhacdaa, waynu arki doonaa in ay wareegayso oo uu tilmaamayo reversal, inuu tilmaamayo jihadii suuqa inay wareegayso. Markii aad aragto in suuqa si xoog leh wax loo buy gareeyey ama wax laysaga iibiyey oo kale, markaynu aragno waa qiimeyn aynu ku qiimeynayno in lacagtan dhaqaaqeedu ay xawli ku soconayso oo high value ay haysato. Marka high valuegeedu waxaanu ku qiyaasaynaa, ku tilmaamaynaa marka aynu aragno candlelada yaryarka ah, awal yaryaraa ee volumeka oo aad cirka ugu shareerma. Waxayna tusaysaa marka taasina in ay joogto inay joogto waqti ay dad badani danaynayaan, aad iyo aad loo danaynaya lacagtan iibkeeda oo markaa lagu jiro. Low time frame, low volume trade indicatorsku muxuu ina tusayaa marka aynu fiirino in lacagta haddeertaa aad bay u gaaban tahay halkan sawirka? Marka lacagta waxayna tusaysaa in ay aad u yar tahay cidda danaynaysayo oo level hoose oo yar yara. Dabcan meesha hadda uu halkan ka joogo kale, level hoose oo yar yara inay si isleeleeg oo kale intaasoo kale ay dhaafi weydo. Marka waxaan arkaynaa lacagtan in volumekeedu uu yar yahay oo inta badan barbar dhac yahay oo ay sideway oo kale ay ku jirto baan u qiyaas qaadanaynaa markaasoo kale. Good. Haddaan sii wadno waxa weeye cashirkeenna oo aynu fiirino volume tradingka waqtigan oo kale marka ay dhacdo, maxaa inala gudboon, maxaynu ku qiyaas qaadan karaa, maxayna ka anfacaysaa? Had iyo jeer chartsku waxay sameeyaan sawirro noocaan oo kale ah, taasoo ah priceka ama qiimuhu inuu samaysanayo markii hore uu soo kacay, dabadeetana uu galay sideway, deetana markii dambe uu dhaqaaqay. Haddaba dhinaca kale marka aad fiirisid qaybtan hoose waa qaybtii volumeka inoo qiimeynaysa lacagta shareska ama priceka qiimaha inta candlekii ka wada dhacay. Halkan candle ee aad u jeedid ee weyn wuxuu ku beegan yahay candle buy ah, maadaama uu midabkiisu uu yahay midab buy ah. Good. Lacagtu markii ay dhaqaaqa sameynaysay, kow candleka fallaarta koowaad waxa uu ku tusayaa waa maxay? In ay halkan ka tahay lacagtu uptrend. Sidoo kale dhinaca kanna inay ay ka tahay volumekuna uu kor usii kacayay marba marka ka dambeysa, taasoo ayna tusaysa marka suuqan inuu kor aadayay. Another time, markii labaadna waxaa dhacay suuqu inuu galay, sida aad u taqaanidba horeyna aynu ugu soo qaadanay chartiskeenii hore, suuqu inuu galay sideway oo de si isleeg u galay oo uu markaa sellerska iyo buyerskeeda. Haddana dhinacan kale waxaad ka arkaysaa inay si isla eg iyaguna ay noqdeen kuwo isla leeg had iyo jeer. Ugu dambeyn markii dambena waxaa dhacday inuu bilowday uptrend rasmi ah oo bullish ah oo markaa ay lacagta kor u kacday. Daba waxa aad dareemaysaa in candleba candleka ka sii sarreeya ku xigaahay uu kii hore ka weyn yahay sida caadiga. Taasi marka waxay tusaysaa suuqa jihadiisii inuu jeediyey oo uu noqday suuq uptrend ah. Marka halkaas waxaynu kaga qiyaas qaadanaynaa waa maxay suuqa dhaqaaqiisa inaynu ku helno oo ay fursad inoo ku noqoto marka aynu joogno volumeka. Haddaynu slideka iyo qormada aynu ka fiirinana, waxayna ka anfacaysaa inaynu fahanno strength of trendskeena.
Oo for uptrend, marka aynu rabno inaan fahanno dhaqaaqa suuqu markuu jihadiisu uptrend yahay, priceku waxaanu arkaynaa inuu sameynayo rising, uu kor u kacahayo priceku kor buu u kacahayaa. Strong buy interest supporting up to upward movement. Dabadeedna dad badan baa ay ka dhigan tahay oo xiiseynaya lacagtan ama markaan suuqa soo galay oo iibsanaya. Uptrend marka la yidhaahdo, sidewayga marka laga yimaado dhaqaaqiisa hore, waxaad arkaysaa in midba midka hore uu ka weyn yahay. Price increase within volume value, oo ah markii priceku uu samaysto koror ama uu markuu dhaqaaqo priceku uu jihada kore u dhaqaaqo, waxaa imaanaysa dhinaca kale volumekuna inuu isaguna kordho baa inoo imaanaysa. Uptrendku waxa uu inteeda badan inoo sheegayaa ama aynu ku qiyaas qaadanaynaa xilliga suuqa iibka badan ama lacagta lagugu sell gareeyo inaynu aragno kuna baranno. Oo marmarka qaybtood waxaa arkaysaa suuqii oo kor kuugu socda, haddaba one candle ama ha yaraada ama ha weynaade, aad arkaysaa volume price aad u weyn leh, taasoo ka dhigan in madashaasi ay ka dhacday iib fara badan ama soo iibin ama iska iibin. Intaba waynu kala saari doonaa. Okay, dhinaca kale marka aad fiirisid volumeka tradingkan, waxaad arkaysaa waa maxay? Suuqu inuu soo daadasho sameeyey xoog leh. Daadashadii xoogga lahayd uu sameeyey, waxaan arkaynaa suuqu inuu hoos soo aaday oo down trade galay marka loo eego keenii hore uu kasoo horjeedo sida caadiga ahayd. Oo horey baan uptrend usoo aragnay, markaan waa down trade baynu arkaynaa. Suuqu down trade buu soo galay. Dabadeedna halkan muxuu samaystay? Wuxuu sameeyey candlelo dhaadheer ayuu sameeyey, oo uu ugu horreeyay candlekan buyga ah, markii dambe yar ee ku dhammaaday oo sellersku inta ay soo kaxayeen, dabadeedna buyersku ay awood badan ku yeesheen. Marka candlekaasoo kale waxaad arkaysaa inuu isagu price xoog leh baa ka dhacay, sababta dad badanaa iskaga iibiyey candlekan intuu socday, oo madashan waxaa ka dhacay dad badan baa iska iibiyey, dad kalena way iibsadeen, oo buyerska iyo sellerska baa meesha isugu tagayo, transaction aad u ballaaran baa meeshan ka dhacay. Hase ahaatee waqtigii dambe waxaa haddana aad aragtay inuu candle kale isaguna oo sellerska iyo buyersku ay ku wada awood yeesheen, sellers ku awood yeesheen inaad aragtay. Haddaba kuwaan oo dhan waxay ku tusayaan weli inaysan iman awooddii saxda ahayd ee buyerska. Waynu aragnaa in buyersku candlelo bulbuluugan oo cagaara aan dhehe oo aad u dhaadheer uu meesha joogo, laakiin markii dambe waxaa dhacday lacag si yar bay lacagtu liquidity u doonatay oo ay kasoo ku noqotay meeshii ay xoogaa soo jabsatay. Dabadeedna dabcan waa 40 percentage. Okay, 40 percentage. Inta badan liquidityga waxay u raadsadaan lacaguhu inay kor u dhaqaaqaan meeshii ay ka yimaadeen ama hoos ugu soo dhaqaaqaan 40 percentage ilaa 60 percentage. Soo dhaqaaqistii dambe waxaa xigtay lacagtu inay daadasho samayso. Maxay kuwa kani u noqon waayeen kuwo sida kuwa kan u dhaadheer? Kuwa kani waxa ayna tuseen suuqa jihadiisii inay damcaan inay wareejiyaan, laakiin ay ku guuleysan waayeen, sababtoo ah waxaan rabnay inaynu helno candlelo waaweyn oo guduudan markaa iyo buyers xoog leh inay yimaadaan oo candlelo buluuga ay yimaadaan. Sidaasna waxaan ku xaqiiqsan lahayn suuqu in ay la wareegeen buyersku, laakiin ma dhicin. Oo waxaa dhacday suuqu in awooddii buyersku ay gabagabowday, oo aad ku arkaysa qaybtan volumeka hoose. Dabcan muuskayga waad ujeedaa suuqu in looga awood rooraaday. Awood rooraanshaha maadaama iyagu markii hore suuqa ay jihadiisa xoogaa kor u qaadeen oo uptrend ay geliyeen, waxaa dhacday haddana suuqa inuu haddana sida kan kasii galay halkan uptrend ka galay. Uptrendkana marka dhaadheerkan guduudkahay waxay ka turjumaysaa maaha suuqu inuu kor u socdo, ee waxa waaye waxay ka turjumaysaa suuqa kan waxaa awoodiisa la wareegay buyer sellerska. Dabadeedna candleladan sellerska ahi marka higher higher awooddii midba midka ka horreysay waxaad arkaysaa inay la wareegeen suuqa sellerska. Sidaas awgeed baana suuqu uu down ugu noqday oo pricekii hoos u soo daatay. Marka marna waxaa suuqa wata buyerska, marna sellerska. Volumeka marka wuxuu kugu qiimeynayaa transactionkii u dambeeyey had iyo jeer buu ku qiimeynaya, oo ah suuqa sellerska iyo buyerska siday u kala wareegayaan. Uptrendku mar walba oo aad aragtid priceku inuu decrease ku dhacayo, oo waxaad arkaysaa strong inay ugu dhacayso selling, dad badan oo awood leh oo xoog leh inay lacagtan sell garaynayaan, aynu ku qiimeyno lacagaheena. Sidoo kale downtrend baa imaan doonta Oo markaa bad qabaysa, weliba xoog leh. Waa mar alle markii ay daadasho ay samayso aad aragtid, waxaa imaanaya dad badan baa yimi oo lacagtan sell gareeyey, iska iibiyey, oo haystay oo suuqa isaga iibiyey. Sidoo kale waxaa imaan doonta downtrend inay timaado, price decrease with volume value. Waxaa markaa timi inay dhacdo pricekii inuu qiimihii uu hoos usoo dhaco, pricekaas oo ah chartigii priceka, sababtaa lacagtan halkan $10 ka soo qaad, markana waxay tagtay $7 ama $8. Good. Downtrendka marka laga hadlaayo, marmarka qaybtood markii ay aad aragtid in candleladooda ay weak soo noqdaan amaba ay yaryaraadaan, waxaa meesha soo galay waxaa lagu leeyahay bullish reversals. Mar alle markii aad aragtid candleladii xoogga lahaa ee u socday guduudka ahaa oo markii hore sellersku ay wateen inay marka dambe gadaal kasii yaraan doonaan, waxaa meesha yimi waa buyers oo tabtaa. Waxaa halkan inoo yaala oo aan idiin soo dhigi doonaa Telegramkeeni khaaska ardada ee waxa la yidhaahdo value convergency divergence trading strategy, oo aynu ku aragti ah aynu ku qiyaas qaadanayno xilliga ay jirto waxaa la yidhahda divergencyga, kala duwanaanshaha, iyo xilliga convergencyga uu jiro, suuqu inuu ku jiro ay wadaan, ay macnuhu suuqu inay wada socdaan volumeka iyo priceka. Aan usoo galo marka halkan qaybtan. Halkan waxaynu ku arkaynaa price movementigii, dhaqaaq lacagta dhaqaaqeedii, oo price movement marka lagu yidhahdana waa chartigii, sidaa ujeedid sawirka yarka oo iconka lasoo dhigay. Price rises, priceku waa uu kacay, kor buu aaday. Mar haddiiba price kor aado, waxaynu fiirin doonaa volumeka, indicatorkeena volumeka, oo isaguna aynu ku dabiqi doonaa. Maxaa adiguna tiri? Wuxuu yidhi isaguna volume increase. Sida aad u jeedid chartigiisa yarka ah, waxaa arkaysaa in volumku uu isaguna kor u kacay. Markaas waxaa jira convergency baa jiro, suuqa jihadiisii waa uu jeediyey, waana ay isku waafaqeen priceku iyo volumku. Haddaba warkaa maxaa marka signal uu bixiyey? Signalku ina siinayaa marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa bullish, suuqaasi inuu noqday suuq kor aaday ama ay buyersku la wareegeen, oo markaa fursadiisu ay tahayba in loo aado ama wax laga raadiyahay ay buy tahay. Si kale haddaan u dhigno oo aynu sii turjurnana, waxaa yimi marka meesha strong buying report, uptrend like to continue. Macnuhu suuqa buyerski baa la wareegay, uptrend baana dhacday, waa ayna sii socotaa. Warku ma aha in markaa uptrendkii markaa laga daba yimi ee markaa waa ay sii socotaa wey. Mar haddiiba convergency ayuu yimi, convergency waxaan uga qiyaas qaadanaynaa inuu priceku iyo volumeku ay iswaafaqaan. Waxaa imaanaysa convergency aa imaanaysa, oo markaas suuqu inuu ku jiro xaalad labadoodu ay isku raaceen oo ah uptrend. Markaa si kale haddaba, marmarka qaybtood waxaa dhacda wax la yidhaahdo price rises, priceku inuu kaco. Sida chartiga aad uga jeedid, priceka qiimihii baa kor u kacay, laakiin dhanka kale volumeku wuxuu ina tusayaa decrease, oo suuqu in volumeku wuxuu inoo sheegi doonaa ama inoo tilmaami doonaa inuu suuqu. Fadlan mute gal ardaygaas oo waa fadlan mute gal. Never give up, never give up ardayga ugu qoran tahay, mute gal fadlan. Okay, halkan wuxuu ina tusayaa baynu nidhi pricekii inuu kor aaday oo uu priceku yahay mid kor u socda, laakiin dhanka kale volumeka waxaynu arkaynaa inuu yahay mid hoos u socda. Sidaa awgeed waxaa yimi wax la yidhaahdo divergence, oo ah kala duwanaansho uu tilmaamayo, ay tilmaamayaan in volumekeenni iyo pricekeenii maadaama aysan isku jahan noqon, waxaa timi wax la yidhaahdo divergency. Awooddana waxaa la wareegi doonta ama suuqaa loo aadi doonaa inaad fursad uga heshaahay 90% ay tahay waxa la yidhaahdo bearish amaba in ay sell tahay. Marka annaga haddaba dee sell, maadaama cryptoba aynu joogno, sell faa'iide kama raadino, sababtoo ah sell futurekay ku jirtaa, umana baahnin, waa naga xaaraam, sidaan filaya inaad la socotaan. Waxaa halkaa timi buu ku leeyahay weakening uptrend, in uu yaraado uptrendkii socday, ay ku dhacdo weak, yaraansho, sidaana ay ku bilaabato oo sugiddeedii ay timaado in la helo amaba ay ifafaalo ay bixisay ah tilmaan ah In suuqan uu soo xawaarihiisii uu yareeyey amaba ay markaa reversal timi, inuu markaa dabcan caadiba uu u wareego. Ha, marka halkaa waxaan ku fahmaynaa halkaa aynu joogno in haddaynu aragno kala duwanaanshaha divergencyga, 100% uma qaadan karno in suuqu uu noqonayo bearish, laakiin waxaan tilmaamaynaa inay timi weesha waxa la yidhaahdo weakening, socodkii inuu yareeyey ama dhaqaaqii uptrendka ahaa inay yaraatay iyana ku markaa uu ku tilmaamaya, maadaama price uu yahay waxa uu qiimeynaya. Dhanka kale haddaynu fiirino price falls, pricekii baa hoos u dhacay. Micnuhu linekii stranged chartigeeni haddaad arkaysay baa wuxuu u daatay, hoos u daatay tilmaamay. Volumekeenniina wuxuu sameeyey isaguna sidoo kale, qaybteennii volumeka ahayd waxa iyaduna ay samaysay inay daadato. Waxaa halkaa timi marka convergency oo ah tilmaan suuqaasi inuu yahay suuq ku jira waxa la yidhaahdo bearish, markaa bullish soo gelaya, bearish soo gelaya waawe convergence. Marka markaas kale waxaa imaanaysa buu kuleeyahay suuqu mar haddiiba uu labadiiba ay iswaafaqaan weakening downtrend, waxaa imaanaysa suuqu inuu yaraado hoos u daadashadiisii, oo markaa fursad looga helaahi inay yaro tahay, inay timi fursad laga helaahi uptrend inay timi. Mar haddiiba suuqii daadanayey oo aynu ogeyno inuu hoos u daadanayey, dabadeedna suuqii aynu aragnay labadiiba inay isku waafaqaan, waxaynu arkaynaa waa maxay? In suuqaasi uu noqday suuq aad uga soo dhammaaday dhanka uptrendka oo bullish galaya. Dhanka kale waa divergency waxaan ka hadlaynaa, si fiican ula soco. Price falls, pricekii baa haddana hoos u dhacay, laakiin increase volume, volumekii baa haddana kor u kacay. Wuxuu inoo sheegayaa marka suuqaasi inay yahay divergency, inay timi kala duwanaansho, maadaama labadii ay iskhilaafeen oo strong selling support downtrend like to continue, in markaa suuqu uu kor usii aadi doono, korna uu usii socon doono ayuu inoo tilmaamayaa markaa. Good. Waxaan filayaa in qaybtan la ila fahmay oo ahayd inaynu kala duwanaanshaha divergencyga iyo convergencyga iyo divergencyga inaynu halkan ku wada aragno. Waxaan marka rabaa inagoo si practically u arki doona waxa weye volumeka iyo siduu u shaqeeyo. Volume reversal trading strategyga marka ay timaado maxaan ku xaqiiqsanaynaa? 100% ma oranayna, laakiin 90% waxaynu xaqiiq uga heli doonaa marka ay kala duwanaanshuhu ay timaado, oo ah kala duwanaanshahaasoo ah sida tan haddeerta. Reversal tradingka marka uu yimaado waa goorma? When it comes reversal trend is high volume strong moves through the volume behind price movement and more significant reliable of trend to be. Halkan waxaad arkaysaa, si kale haddaan u dhigno, suuqii uptrendka u socday ee aynu u arkaynay suuq inuu yahay uptrend, waxaa halkan ku arkaysaa suuqu inuu tilmaamayay waqtigaasoo dhan suuq hee downtrend ah. Good. Waxaa halkan sidoo kale nooga muuqda oo aynu ka arkaynaa laba candle oo midna bullish yahay midna bearish yahay oo volume aad u tiro badani ka dhex dhaceen. Dabcan volume aad u tiro badan baa ka dhex dhacay oo aynu halkan uga jeednaa. Tani waxay daliil u tahay waqtigaas oo kale oo aad aragtid buy iyo sell aad isugu dhow ama isla eg oo aad u dheer, pricekooduna aad volumekooduna aad u tiro badan yahay, in reversal patterns uu yimi, in suuqu jihadiisi uu wareegayo. Ha, oo marka waxaa yimi waa maxay? Suuqa jihadiisii buyda ahayd inay wareegayso. Waa ififaalo sample ah ma tusaale ah. Waqtigii kalena uu suuqu downtrend soo galayna waad aragtay suuqu inuu sidiisii usoo daatay, oo haddaad halkan chartiga aad ku fiirisid inuu daadasho bilaabay. Sidaa awgeed markaa waxay ina tusaysaa kala duwanaanshaha markii aad aragtid laba fiiq fiiq oo dhaadheer oo isugu yimi madal, iyagoo si saman isugu yimi suuq, ama markaa bullish ha ahaado amaba bearish ha ahaadee. Waqtigaa waxaa yimi waxa la yidhaahdo reversals baa yimi. Markaa si kale hadaad u dhigtana, casharadeenna caadiga oo tradingka oo basic aynu kusoo qaadanay, waxaad arkaysaa in reversal patternska ay yimaadeen.
Oo hammerkii iyo dojikii iyo ay kaaga wada muuqdaan meeshaan. So good. Okay, maynu ku daahinayno oo slideskan muhiimaddu waxay ahayd slideskan usoo qoray inaynu ku fahanno. Dabcan waynuna fahanay xilliga reversal ay jiraan, trading reversalska ay jiraan. Volume break trading strategy waxaynu dhowr jeer ka soo hadalnay resistancega iyo waxa weeye supportiga. Marka laga yimaado xilliga lacaguhu sidewayga ku jiraan, xilligan lacagtu inay dhaaftay madashii loogu talagalay oo ay suuqu uu aaday ama bullish aaday ama bearish aaday, si aynu u aqoonsanno, waxaynu casharadaynu hore ku arki jiray candlelada inaynu fiirino awoodooda, dabadeedna aynu fiirino had iyo jeer meelaha laga celceliyo, inaynu sidaan oo kale aynu u saarno resistance u saarano suuqaas. Haddii uu halkan dhaafo, inaynu markaa buy uga raadino. Haddaynu aragno inuu halkan hoose dhaafay oo candleskan wickiyadii dhaadheeraa ama wickiyadii ay lahaayeenna dhaafay markii uu suuqu sideway ku jirayna, inaynu arkayno suuqu markaa inuu down trend galay. Waa cashro aynu horey usoo qaadanay. Fadlan haddaadan casharada horey usoo qaadan, dib u fiiri casharadeena, chapterkeena chartiga ee tradingka ayay inoo ku jirtaa. Waana muhiim inaad kala saari karto xilliga sidewayga suuqu uu galo, inaad dhigan karto tradingkaaga oo aad ka qaadan karto fursad buy ah haddii uu leeyahay. Okay, markii uu dhacdo priceku inuu resistanceigaagii jebiyo oo uu dhaafo, waxay ina siinaysaa ama aynu ka sugnaaba suuqan in uu bullish yahay. Haddaba waxaad arkaysaa halkan haddaad ila fiirisid, suuq sideway buu ku jiray oo volumeka ayaynu weli rabnaa inaynu aad u fahnay. Suuqu waxa uu ku jiray sideway, sababtaa way ay isleekaayeen, maybe waxba saas uma kala weynay. Laakiin waqtigii dambe waxaa dhacday inuu candle xoog leh uu samaysmay. Layish maxay candlekan marka iyo candlekan ku xiga uu xoog u yeeshay? Sababtaa buy badan baa halkan ka dhacday oo waxaa dhacday iib fara badan ayaa halkan ka yimi. Haddaba markaynu aragno inuu jebiyey candleskanna, waa inuusan la ekaan. Haddii candleka kuu jebiyahay uu noqdo mid kuwii hore la eg, dhaqaaq buu sameeyey. Dabcan waaba jebiyey, maybe wuuba dhaafayba. Halkan aad u fiir, wuuba dhaafayba. Haddaba isaga oo dhaafay bay waxay noqon kartaa fake break out. Oh, maxaynu ku ogaan karnaa marka fake break out iyo inuu joogo real break out? This one waa real, sababtoo ah candleskii hore priceka meeshan la yimi iyo labadan candle oo isku xigahay waxay tilmaantay suuqu inuu buy aaday. Volume fiicanna waa uu haystaa, aad u fiican, volume aad u wanaagsan ayuu haystaa. Bal aynu fiirino waxa la yidhaahdo false break out. Markii ay break outka uu sameeyey false, dabcan saa u jeedid resistancegeena baa halkan inoo yaala. Lacagtu waxaad aragtaa inay jebisay. Bal dhanka kale haddaad fiirisid volumeka oo aad fiirisid volumeka lacagaha qiimaheedu waaba sideway, waana dhaqaaq baa meesha ka jira. Dhaqaaqaas ma uusan waafaqin waxa la yidhaahdo volumekeena, ma uusan waafaqin. Waxayna tusaysaa marka waa maxay? Inay tahay fake break out, marin habaabin dadka la rabo stop loss kale lacagta looga dhufto keliya ay tahay. Inta badanna waanu ka soo hadalnay break outska oo waxa weeye nimankan jeebweynta abaa aad iyo aad waxa weeye suuqa waxay ugu talagalaan inay ku marin habaabiyaan. Marka mararkaasoo kale waxaa ku anfacaya inaad volumeka aad fiirisid. Volumeka hadduu waafiqi waayo korarka dhacay ee dhacay oo intaas la eg, dabcan uptrend baa meeshan ka dhacay, ma uusan waafiqin oo muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Sideway buu qaatay isagu. Taasoo ina tusaysa marka in meeshan volume badan aysan ka dhicin. Alright, halkaa haddaan marka slideska inaan ku daahna ma rabo, waxaan rabaa inaynu waqtigeena uga faa'iidaysano. Halkaa haddaynu marka uga soo gudubno waxa la yidhaahdo slideskii uu ina tusayey, lacagaha aynu isla tagno oo aynu fiirino. Sise lacagta hadda inoo furan waa BTC, waa Bitcoin, waa BTC. Horta Bitcoin waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan filayaa inaan maalin aynu habeen aynu ku jirray live inaynu calaamadahan dhigdhiganay oo just dayga u dhiganay si aynu u fiirino break out inay samaysay iyo in kale. Dabcan break out inay samaysay, sababtoo ah intaan oo dhan lacaguhu way iska leekaayeen, si siman baynu trend lineka u saaray. Waxaanu aragnay Waxaynu fiirinayna maalinta halkaan aynu dhigayna calaamadda, sababtoo calaamad kale aynu u samayn lahayn halkaan. Waxaan umaynaya casharkii hore ee wiigii hore aynu ahaa September 29-keedii meelahaas aynu saaray, jimcadaasaynu saaray, Friday 27 baynu saaray oo Zoomta aynu lahayn. Okay, waxaad ila arkaysaa marka inay jebisay oo maxay samaysay? Waa ay jebisay. Good. Lacagtan marka BTC da ahay meeshii aynu inta badan ay ku laalaabanaysay ee ahayd inay down trade ay ku jirto oo lugba lugta ka hooseysa ay ahayd, waxa weye mid ka hooseysa oo suuqu uu iska daadashay iyo sameynaya uptrend iyo down trend, maadaama aynu dailyga ku joogno oo time frame aad u weyn aynu joogno. Waxaad ila arkaysaa waqtigii dambe inuu jebiyey higher highgiisii hore inuu dhaafay ama higher lowgiisii hore inay wada dhaafeen, dabadeedna halkaa candleskii uu ka jebiyey. Volumeku marka waa kan isaguna halkan inoo yaala. Xilliyada lacagaha volumeka, lacagtan hadda volumeka dhacday waa maxay? Lacagtan waxay inoo sheegaysaa in reversal patterns bay inoo sheegaysaa. Waxay sababta inoo ku sheegaysaa waxay tahay suuqan markiisii hore oo dhan daadashu ku jiray si guud, maadaama daily aynu joogno, daadashu kusoo wada jiray. Ha, laakiin halkan waxaa dhacday in sellerskii lagaga ay damceen suuqa inay halkan keeneen, dabeedna buyers xoog leh ay isla candlekaas fiiq dheer u sameeyeen. Fiiqa dheerna hore uga soo hadalay, candlelada waynu naqaanaa fiiqyadan iyo waxaan iyo open close iyo close ee meesha uu high iyo lowgiisa. Marka waxaan arkaynaa halkan haddaan hadda idin mouseka geeyo, waxaan fiirinayaa volumeka halkan BTC da. Halkan waxaa laga yaabaa inaysan balan isku daya inay kuu muuqan karto halkaa ay ku qoran tahay BTC volumeka. Marka candlekan marka aan dul geeyo lacagta badan ee dhex martay, waxaan arkaynaa 162,000 iyo intaasoo inay ka dhex dhacday oo EB buy sell ah. Candlelada kale haddaad fiirisidna kulligood waxaa ku qoran 32, 24, 40, 16, 20, 5, 12, waa kuwaas ku qoran. Marka volumeka halkaa waxaan ku aragnay marka volumeka dheeri inuu ahaa mid ka turjumaya suuqii ay soo wadeen oo sellka intiisa badan usoo socday in halkaasi uu kala duwanaansho ka dhacay. Kala duwanaanshahaasina wuxuu sababay markii dambe suuqan inuu higher higher uu galo oo aad aragto inuu uptrend qaato ilaa uu ka jebinayay candles chartigeenii ama linekeenii uu ka jebiyey oo uu dhaafay suuqu uu meeshii horey oo looga soo daadiyey uu horey kor u dhaafay. Taasi marka iyadana waa daliil. Lacagaha kale o dhanna waa ay ku waafaqayaan. Time frame yar haddaad ku fiirisid, mid weyn haddaad ku fiirisid, intaba mid walba haddaad ku fiirisid waa aad ku arkaysaa. Marka volumeku qiimihiisu waa kana, qaabkaas uu shaqeynaya. Waa inaan idin soo tusay ama waan kooba cashirka markaan bilaabayay, volumeku waa indicator. Haddii aadan markii hore aadan nagu soo gaarin cashirka, halkan keliya waxaa ku qortaa volume, dabeedna qaybta technicalka volumekaas qaado, weliba saaro calaamadda favoritka si aadan hadhowdi aad
Halkan maanta ku bootiriyaa qabtay xalidii.
Alright, fadlan mute hala galo ardadiina. Never give up, mute gal ardaygaas. Waqti yar baa inoo haray, haddana waxaan rabaa inaynu wax badan isla wadaagno. Muhiimadda casharka volumeka waan weli ku guda jiraaye. Lacagaha inaad fiirisid, lacagaha xilliga ay volumeka weyn leeyihiin inay tahay inta badan reversal patterns ay dhacahayaan. Dabcan mararkan oo kale waxaad arkaysa lacagta inay volumekeedu uu uptrend galay, suuquna dhinacana kor uu ka qaatay, uptrend u qaatay. Ilaa uptrendka goormuu qaatay? Haddaad aad u fiirisid, uptrendka wuxuu ku ekeeyey candlekan. Sababtoo ah wuxuu ugu ekeeyey marka fiiqa dheer aad aragtid in suuqa jihadiisii had iyo jeer ay wareegtay, dabadeedna uptrend down trend buu soo qaatay. Mar walbaba marka waa inaad aragtid waa uu miss gareeyey markaa in uu suuqu uu si saxa u celiyey, laakiin wixii halkaa ka dambeeyey suuqu waxa uu sameeyey inuu higher higher toos ugu dhaqaaqo oo candleka marka laga yimaado volumekiisa uu dhex maray. Wixii ka dambeeyey suuqu wuxuu ahaa mid kor kor aadaya. Alright, lacagaha si guud haddaan u fiirino, waxaa la yidhaahdo totalka lacagaha BTC da, Bitcoin oo dhan marka laga reebo, waa exclusive. Markaan Bitcoin keliya ka reebno, market capka lacagaha oo dhan ay leeyihiin altcoinska marka aad fiirisid ee qaabka uu u socday, ayaynu dailygana inagu joogno in suuqan uu weli kor yahay. Fursadda marka hadda tilmaamaysa ee volumekeenana uu ina tusayo in suuqu halkaas wixii ka dambeeyey uu higher higher galay for long time, waqti badanna uu ku jiray as inuu marna uptrend aado, down trend aado. Laakiin mar walba waxaad arkaysay suuqu inuu u badnaa noqoshada meelaha uu ka noqonayay meeshii hore meel ka sarreysa. Volumeka marka waxyaabo badan aynu ku qiimeynaynaa.
Waxaanu ku qiimeynaynaa danaynta lacagta iyo sida ay u socoto. Jihadeena iyo reversal patternsna waa ina siinaysaa suuqu marka uu yaro xun yahay. Waxaa xusid mudan inaynu samaynay lacagtan Dogecointa ah malan dhoweyd, waa dhexdaas oo bishii July, Agost ay ahayd, aan filayo hadda laga joogo muddo 2 bilood wax ka yar, in lacagtan aan idhi entry hala galo. Sababtaa entryga meesha aan idhi halaga galo waxay ahayd waqtigan waxaan ku qortay entry. Marka haddaan fiirino lacagtan, maalgashi baan ugu talagalnay, sababtaa waxay ka mid ahayd lacagaha aynunu maalgashiga ugu talagalnay, welina fursadda leh up to now ayay ahayd. Marka haddaad fiirisid halkaas wixii ka dambeeya, waxaad arkaysaa lacagtaasi inay halkan aynu entryga ka qaadanay wixii ka dambeeyay inay lacagta kor aadaysa, volumekuna isaguna uu candlekan volume leeyahayna uu ina tusayay. Marka waxay mar walba inoo tilmaamaysay lacagtan korarkeeda. Marka haddaynu hadda fiirino sida ay u socotay, tabtaasay ahayd. Alright, good. Marka waxay inoo korodhaysaan filayo oo horena aan idinkula wadaagay 90 85% oo Telegramka, sababtoo ah meeshaynu ka gallay waxay ahayd meel aad u hooseysa. Waxa ayna lacagtan dhowaanahan tagtay resistancekeedii hore ama dhowaaba ay soo wada jebisay kulligood. Marka haddaan hadda ka saarno oo entrygeennii aynu toos u fiirino, halkaan aynu ka soo gallay ilaa halkaas kor inoo ku kacdo, percentage fiican waa aynu ka helnay. Sidoo kale waxaa lacagaha ka mid ahaa lacagaha aynu gallay Solana oo entry fiican aynu halkaan oo kale ka gallay oo aad arkaysid. Good. Entry fiican aynu ka gallay, bartaan aynu ka gallay, waxay tagtay ilaa halkaa kore, waa ayna sii socotaa. Waana lacagaha fursadaha leh oo inta badan market capkeeduna weyn yahay. Lacagaha volatileka la iska ilaaliyo. Waxaan idinka digayaa groupkeena traderska, lacagaha aan lahayn market cap xoog leh oo aan aadan markii horeba coin ahaan aadan usoo fiirin, dee cidda danaysa ay waa iska yartahay. Marka lacagtu waa inay volume leedahay, market capkeedu weyn yahay, volumekeeduna wuxuu ina tusayaa in lacagta fursado badan aynu ka heli doono. Sidaa marka waa inaan iyadana ula soconaa. Waxaa iyadana sidoo kale muhiim ah inaynu casharada dib ugu noqono had iyo jeer. Su-aalo badanaa waxaan arkaa Telegramka lasoo dhigayo casharada aynu kasoo hadalay iyo mawaadiic aynu muhiim inoo ahaa oo aynu waqtiga aynu weliba aad u xasaasiga ahaa, waqtiga ee aynu coinka baarayno, baaritaanada coinka iyo sida lagu ogaanayo coinska, sida laysugu haleynayo iyo wixii lamid ah. Muhiim bay u tahay mar walbana inaa update ku ahaatid. Waxaa sidoo kale muhiim ku ah mar haddaad trader tahay inaad newska la socotid, sababtoo ah had iyo jeer newsku ama wararku wax badan bay wareejiyaan oo ay ina tusaan. Waxaa hadda aynu arkaynaa marka doorashada Maraykanka oo muddo yar ay ka dhiman tahay in saadaalinta Polymarketka uu sameynaya ay tahay 61% in Donald Trump uu codadkiisa helayo. Waana fursad kale oo aad ugu sii muhiima marka hadda aynu xilliga la joogno cryptada ka hadlayno, maalgashina ha ahaato, weliba fursado buy ah oo aynu entry fiican ka qaadano ayaa iman doona waqtigan dhow. Doorashada Maraykanka oo dhowrka beri ka dhiman tahay keliya ayaynu sugayna. Dabcan waxaa ka dhiman 3 beri iyo 5 saacadood iyo 17 daqiiqo keliya ayaa ka dhiman. Marka saddexdaa beri waxaan rabaa, waxaanu arki doonaa lacagaha suuqa iyo sida ay u dhaqaaqaan, fursadaha ay sameeyaan intaba groupkeenii.